Waa tahay daawadayaal, mar labaad iyo barnaamij kale oo siyaasadda ah. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa soo magacaabay nin uu wasaaradda caafimaadka u noqon doona ee wasiir, kaasoo lagu magacaabo Robert F Kennedy, kaasoo dhaliyey muran badan oo dadku ay maaragtay. Cawaalow, maxaa u malaynaysaa murankaas ka dambeeyey iyo?
Cabdisataar, aad baad u mahadsan tahay. Donald Trump waxaa lagu canaaninaya ama lagu eedeynayay in uu dad aan xirfad sare lahayn, khibrad badan u lahayn, uu wasaaradihii waaweynaa iyo sirdoonkii u magacaabay. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhiga oo wiil darajadiisu hooseyso oo uu magacaabay. Waxaa kaloo ka mid a in hay-adda sirdoonka oo dhan xakunta in uu inan yaroo la yidhaahdo Tulsi Gabbard uu u magacaabay. Xeer ilaaliyaha guud ama wasaaradda cadaaladana inan yaroo aan khibrad badan lahayn ayuu magacaabay. Waxaa ka daran wasaaradda caafimaadka oo wasaaradaha ugu muhiimsan ah. Wasaaradani, la soco, miisaaniyadeedu waa 1.8 trilyan. Xataa waxay ka miisaaniyad badan tahay wadanka la yidhahdo Australia ee qaniga ah. Wasaaradda noocaasa ayaa waxa u magacaabay nin la yidhaahdo Robert F Kennedy, oo waxaa adeer ruma u ahaa madaxweynihii la dilay 63kii la dilay, John F Kennedy. Waxaana dhalay nin la odhan jiray Robert Kennedy oo xeer ilaaliye guud ahaa, isagana la dilay oo musharax madaxweyne ahaa. Markaa qoys caanu ka soo jeedaa. Dhibtu laakiin waxay ka timid khibrad ma leh, xil noocan oo kalea weli ma qaban, dowlad kamuu shaqaynin. Waxaana u ahaa nin had ya jeer ka shakisan tallaalada iyo cuntooyinka iyo waxaas. Markaa waxa ay leeyihiin, war nin ka shakisanaa tallaalkii oo tallaalku inuu dadka waxyeelo, dee khuraafaadkii Soomaalida aaminsan, sidee loogu magacaabi karaa wasaaradda intaa leeg? Markaa wasaaradda arrinka la yaab kale, intii la ansixinayay waxa warqad guddidii ansixinaysay Senate-ka ah, warqad golaha Senate-ka usoo qortay in adeertii ruma, gabadh uu madaxweynihii Kennedy dhalay oo ilma adeer ruma isaga yihiin ay soo wada koreen, oo la yidhahdo Caroline Kennedy, oo mar uu safiiro magacaabay madaxweynihii hore Obama. Gabadhaas waxay tidhi, war ha ansixinina, ninkaasi uma qalmo, waa nin laba wajiile ah, umana qalmo, bay tidhi, wasaaradda intaa leeg. Waayo waxa uu wasaaraddani waxa ku xidhan wax alla waxay muxuu ahaa Caafimaad ahaa.
Caafimaad ahaa.
Waxaa kaloo jira oo lacag badan ay ku bixisaa wasaaraddani cilmi baaris, muxuu ahaa, caafimaadka ku saabsan oo dhan ayay ku bixisaa. Marka waxay tidhi waxa kaloo ay wasaaraddani ay muxuu ahaa ay fangaraysaa oo lacag siisaa dadka iyagu researchka sameeya, cilmi baariska, oo iyagu madax bannaan. Matalan waxaa tahay nin dhakhtara oo cudurrada qaar baad ku takhasustay, asxaabtaadoo kale baad la wadaagaysaa, waxaad samaysanaysaa meel urura ama lab, wasaaraddaa ku fangaraynaysa. Markaa maskaxdaadaad tuujinaysa sidii cudurrada looga hortegi lahaa. Wasaaraddan waxaa kaloo ay maalgelisaa oo hoostaga xarunta weyn ee federaalku ay leedahay ee ka hortega xakameynta cudurrada, CDC baa la yidhahdaa marka lasoo gaabiyo.
Cudurrada
Marka waxaas oo dhan ayaa ay tidhi ninka ay hoos tegayaan in wasaaradda noocaas oo kale ah loo dhiibo qalad bay ahayd. Isagu waxa uu yidhi qaladaad hore oo dhacay way jiraan, laakiin lacagta iyo fanka iyo waxaas kalama noqonayo, ayaa uu yidhi. Waxa maanta waa la ansixiyey oo dabcan xisbiga Republicanka ayaa aqlabiyada, laakiin waxa Trump baa gacanta ku haya. Marka Trump bay ka cabsanayeen mooyaane ninkaa lama ansixiyeen, waayo qofka ansixin waaya Trump hadhow marka uu isa soo sharaxayo ayuu ka goosanaya lacagta campaignka iyo waxaas oo dhan. Markaa nin walba booskiisu u baqay isagoo Trump ka baqaya. Nin qura oo jamhuuriyo Republican ayaa ka codeeyay, ninkaasna odayga khabiirka la dhaha Mitch McConnell, ee horeyna u ahaan jiray guddoomiyaha aqlabiyadda ee Senate-ka oo laga soo doorto gobolka Kentucky. Markaa Mitch McConnell labo sababood buu uga codeeyay. Waa mar sababta koowaadoo isma soo sharaxayo, rajo kamale, oo imika waa nin weyn oo da-ah oo muxuu ahaa xanuunsanaya. Talabaadna waxa markii uu yaraa qoys dan yara ayuu ka yimid, oo markii uu yaraabay ku dhacday cudurkii dabaysha.
Oo laga tallaalay. Marka wuxuu yidhi, nin tallaaladii ka shakisan aan anigu ku bogsaday, dee inaan u codeeyo waxay noqonaysaa, buu yidhi, in ay munaafaqnimo tahay. Marka sidaasa lagu ansixiyey. Waxa uu yidhi, isagoo dadka Maraykanka raba inuu beer la xawsado, waxa aan ka hortegayaa, buu yidhi, muxuu ahaa, shirkadahan dhiigmiiratada ee muxuu ahaa caafimaadka ee dawooyinka Haa, oo waxaan noqonayaa, buu yidhi, dawooyinka oo ah kuwa ugu Maraykanka oo wadanka ugu dawo qaalisana in qiimaha hoos loo dhigo.
Hoos yimaado.
Waxa kaloo aan ka hortegayaa, buu yidhi, dadka Maraykanka oo noqday dad buurbuuran oo ay ugu wacan tahay cuntada aadka loo farsameeyo, waxaa la yidhahda ultra processed food la yidhaahdo, oo ummadii xanuun iyo ku riday. Marka waxaas oo dhan ayaan ka hortegayaa buu. Laakiin maalin dhaweed waxaa la sawiray isagoo gacanta ku haya cabitaankan energy drink eed adiguba hoos hoosta u yara cabto marmar, ee cabitaanka tamarta ah, oo isaguna mid aad loo farsameeyey ah oo dadka tamarta siiya. Marka weli waxaa la leeyahay ninkani fari kama qodna, laakiin waa la ansixiyey. Wasaaradda caafimaadkuna waa wasaaradaha ugu waaweyn ee wadanka waxtarka u leh ayaa ay ku jirtaa. Intaas kusoo gobgobinaya.
Aad iyo aad, Cawaale, aad baad u mahadsan tahay warbixinta aana siisay iyo maantaas ansixinta la ansixiyey wasiirka caafimaadka. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigo Cabdisataar Axmed ah, waxaan kaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.